الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha golaha shacabka, mudanayaasha sharafta leh, maanta sharaf weyn ayay ii tahay in annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inaan golahan sharafta leh usoo bandhigo sharciyeedka jaangoynta tayadhowrka iyo dhismaha hay-adda. Sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka badeecadaha iyo adeegyada soo gala oo laga dhoofiya Soomaaliya. Heerka curinta sharcigan waxaa ka horeeyey xog ururin dheeraad ah oo lagu sameeyey shuruucdii hore ee dalka ka jiray iyo wadatashi lala yeeshay khubaro Soomaali iyo kuwa caalamiba ah oo ku takhasusay dejinta nidaamka la xiriira jaangoynta iyo tayadhowrka iyo dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha iyo adeegyada kale ee dalka ee soo gelaya ama ka dhoofaya. Waxaa kaloo aan wadatashi la sameynay ganacsatada dalka iyo hay-adaha dowladda ee arrintani ay khusayso. Haddii aan wax yar ka yidhahdo ujeedooyinka sharcigan, mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxyaalaha ujeedadiisa oo kooban waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam cad oo lagu maamulo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, ilaalinta bedqabka caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada, in la sugo lana kalsooni geliyo isticmaalka badeecadaha iyo sugidda kalsoonida tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada badeecadaha, tacabka beeraha iyo xoolaha iyo hantida kale ee dalka laga dhoofiyo, iyo in la dhiso hay-ad u xilsaaran maareynta arrinta jaangoynta iyo tayadhowrka oo takhasus gaara u leh maamulka iyo arrimahan. Waxayna ujeedooyinkaas si kooban ugu xusan yihiin qodobka labaad ee sharciga xigta isla sharcigan. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, ilaa ay sanooyin badan dalkeena Soomaaliya waxaa la keeni jiray badeecooyin badan oo kala duwan oo ay ka yimid yihiin cunooyinka iyo daawooyinka oo wakhtigoodii dhacay, kuwaas oo ah maclaan caafimaad ahaan halis ku ah bulshada. Haddaba haddii aad sharcigan aad ka gudubtaan waajibaadkiina noo ansixisaan, ujeedada ugu dhow ee ugu horeysa ee sharcigan uu bartilmaamsadayo sida ugu dhaqsiyaha badan ee xilkooda u beegsan doono waa ciribtirka dhaqanka takrifalka kontarool la-aanta ee caafimaadka shaksiga ee bulshadeena iyo dhaca dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aad sharcigan aada noo ansixisaan, xalinta dhibaatooyinka aan kor kusoo sheegnay ka sharcigan wuxuu ka mid noqonayaa ama curinayaa ilo dhaqaale oo ilaa ka sokow ilo dhaqaale ka sokow. Sharcigan wuxuu ka mid noqonayaa ilo dhaqaale oo kobcin doona dakhliga dowladda sanad maaliyeedka ugu horeeya oo qeyb sida sanad maaliyeedka ugu horeeya. Sharcigu dhaqaale uma kordhinaya, laakiin hase yeeshee miisaaniyadda dowladda waxay inta badan ay bixi doontaa, haddii la yidhaahdo, madaxda iyo khubarada iyo howlwadeenada waxay badankoodana ka imaan doonaan xubnaha. Haddii aad rabtid arrimahaas, xubnaha ay ka mid yihiin madaxda doontaa qodobka 10aad ee sharcigan. Sida lagu qiyaasay sharcigan sanadka ugu horeeya, waxaa la filayaa in dakhliga kusoo kordhin doono ugu yaraan 2 malyan iyo 2 malyan iyo bar. Mudana guddoomiye, mudana, guud ahaan sharcigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qaybood. Haddii aan si kooban idinku guud maro, qaybta koowaad waxay heerinayaan magaca iyo ujeedada sharciga, baaxadda iyo awoodda sharciga. Qaybta labaad oo waxay ku hay-adda jaangoynta iyo tayadhowrka. Qaybta saddex oo ka kooban toddoba qodob waxay ku saabsan yihiin halbeegyada ee tayadhowrka. Qaybta afaraad oo ka kooban saddex qodob waxay ku salaysan yihiin cabiraadda iyo baarayaasha. Qaybta shanaad oo ka kooban saddex qodob waxay ku saabsan yihiin ayaduna astaamaha iyo shahaadada tayada. Qaybta lixaad isla sharcigan oo ka kooban laba qodob waxay ku saabsan yihiin habka wada shaqaynta hay-adda dhexdeeda iyo ganacsatada. Qaybta toddobaad oo ka kooban sideed qodob ku saabsan kormeerka joogtada Furnaanta, isla xisaabtanka, ganaaxa waxyaalaha ku saabsan xiriirka caalamiga iyo gobollada, fasiraadda sharciga, wada shaqaynta sharciga iyo sharciyada kale iyo dhaqangalka sharciga ayuu ka sheekeynaya inta. Mudane gudoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn anoo war wasaaradda ganacsiga warshada waxay si maamuus leh golaha sharafta leh uga codsanaysaa inay, maadaama xukuumadda idin soo gudbisay, waajibaadkiina dastuuriga ka gudataan sharcigan, si deg degna kadib na loogu ansixiyo. Waxaan mar kale idin xaqiijinaynaa in sharcigan uu door weyn ka qaadan doono xalinta mushaakilaadka bulshadana Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalahaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.